Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa waxa uu shaaciyey in ay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay diyaar u yihiin inay kuraasta golaha wakiilada ay banneeyaan. Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu mudeeyey wakhtiga ay qabsoomayso doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka oo uu sheegay inay qabsoomayso bisha saddexaad 29-keeda. Baashe Maxamed Faarax oo ka hadlayey kulan lagaga arrinsanayey qaabkii ay haweenka iyo dhallinyarada iyo dadka la haybsooca ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashada oo ka qabsoomay xarunta guud ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ku dheeraaday sidii ay haweenka iyo dadka lagada tirada badan yahay ay uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda dalka. Baashe Maxamed Faarax oo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Sidaa laydin sheegay, waxa weeye waxaa ina horyaal xeerkii golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka baa naloo soo gudbiyey. Xeerkaasi wuxuu ka hadlayaa doorashada in la qabto March 29-keeda. Wakti yar baa ka hadhay. Waxaa ku jira sidii haweenka Somaliland iyo dhallinyarada iyo dadka la haybsooco siay uga qayb qaadan lahaayeen doorashada soo socota. Waktiguna waa yaryahay. Waana ku faraxsannahay in haweenka Somaliland oo ugu badan bulshada Somaliland inay ka qayb qaataan siyaasadda. Waad ogtihiin golaha wakiilada waxaa ku jira gabadh qura. Labay ahaayeen, gabadh waa ka tagtay, gabadh qura ku harsan. Waana jecelnahay in golaha haweenku ka soo qayb galaan, waana xaqay u leeyihiin in la doorto waxna ay doortaan. Marka waktigiina wakti yar baa hadhay. Waana ognahay haweenka doorashadu inay dhibaato ku tahay inay doorasho toosa galaan. Sababta waxa weeye laba reer bay badanaa u dhexeeyaan. Ragguna waxaa la yidhahda iyagaa isdoorta, laakiin idinkaa ka fara badanoo 60% haweenku 60% waa yihiin hadday isu codayn lahayn, laakiin dhibaatooyinka innagayna ku xeeran ayaa haysta. Golaha wakiiladu waxay diyaar u yihiin kuraasta inay banneeyaan waktigii loogu talagalay, doorashaduna inay ku dhacdo waktigeedii. Annaga waxa qura nagu xidhan waxa weeye waa xeerkaa unbaa nagu xidhan, wax kaloo nagu xidhan ma jiraan. Saami qaybsi, kuraas, waxaasoo dhan xusbiyada qaranka u taal, laakiin annaga xeerkaan iyo xeerkiina waa dhammaystiranaa. Waxaan doonaynaa in laga wada hadlo oo la korfeeyo sidii haweenku ugu sahlanaan lahayd ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka. Marka wuxuu soconayaa maanta iyo berito. Ra'yigiinana iyo ra'yada meesha ka soo baxana waa ururinaynaa, dabeedna waxaynu isla falqaynaynaa sida ugu habboon ee haweenku uga qayb qaadan lahaayeen doorashada soo socota. Dee aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeye idinkuna ra'yigiina ka dhiibta wixii aad fikir ka qabtaan, wixii constitutionka ku qoranna isla falaqeeya. Go'aanana way ka soo bixi doonaan. Anigu shirka waa idiin furayey, waxaa maamulaya guddoomiyaha guddida nabadgelyada difaaca iyo xubnaha golaha wakiilada. Labada casho idinkaa iyagaa idinla joogaya. Markaa isla soo ururiya wixii tala bixina ee la hayo, ha laysu soo ururiyo, ha lagana soo qayb galo. Ani waxaan moodaya inta in laga badan yahay, laakiin waxay la tahay beri iyo berrina way hadhay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad ka soo qayb gasheen, waana idinka mahad celinaynaa.